Haweenkii gobolka Sanaag ee bahweynta Garxajis oo halkan isugu yimi waxay ka dhiidhiyayaan ama ay u dulqaadan waayeen, muddo dheerna ay dusha bustaha uga huwanaayeen oo ka aamusnaayeen arrintii foosha xumayd ee shalay ka dhacday degaanka gobolka Sanaag, degaanadiisa dhowdhow, oo lagu baacsanayey ninka la yidhaaho Gamaal Baaxad, kornaylna ka ahaa Somaliland, keligiina ahaa. Waxa weeyaan, waxaan u sheegayaa Muuse Biixi oo aan kala hadlaya, Gamaal waa nin reer Ceergaaba ah. Degaanada dhowdhow uu joogana waa degaanadii dhulkiisii uu joogay, xoolaha iyo degaankuba u joogeen oo reeruhu u degganaayeen. Waxaan ku leeyahay, haddii aad, maxay tahay, maanta aad tiri ha lagu baxo oo aad madaxtooyada dhexdeedii ka soo qaaday kambayn, waxaan kuu sheegayaa jabhadda maanta tiri waxaanu u baxnay, inamada u baxay, maxay tahay, jiidahan yaryar u baxay ee iminka jooga, ama Caare ha noqoto ama ha noqoto Gamaalba ha noqotee, waxa weeye inamadii kuu shaqayn jiray ee ka tirsanaa dawladda. Maxay tirsadeen? Way maxay tirsadeen? Isweydii waxa ay tirsadeen. Adaa lagaa rabaa inaad su-aashaa nooga soo jawaabto. Maanta gobolka Sanaag ka baxay 6000 oo inan oo arday iyo isugu jira shicib. Hadda soo maad fahmin? Lixdaa kunba waa qaramaysan yihiin oo waxay u baxeen Gamaal. Waxaa baxaya 10,000 oo dumar oo aanu anagu ku jirno oo ugu tegaya goobaha ay joogaan.
Waxaanu leenahay, Muuse Biixi Cabdi, in badan baanu baaq kuu soo diray, in badan baanu kula hadalay, in badan baad dhagaha ka furaysatay. Waxaanu kuu sheegaynaa, nabadgelyo Ceerigaaba kuuma taallo saacaddaa. Waxaanu nahay jabhaddii, maxay hay tolay, waadna saarteen, rag iyo dumarba waadna saarteen. Waxaanu kuu sheegaynaa, Gamaal Baaxad iyo aad baacsanaysid, maxay tolay, kornaylka iyo reer miiga aad xoolahoodii laysay iyo dadka reer baadiyaha ee aad, maxay talay, dulmiday. Waxaanu kuu sheegaynaa, haddaanu diyaar garownay, hadda waxaas dhiiggii casaabaanu xidhannahay, nabadgelyo ma haysano. In badan baanu baaq kuu soo diray, baaqii waad ka soo jawaabi weyday. Adaa og haddaad ka jawaabaysi haddii kale. Muuse, adaanu kuu sheegaynaa, rag baa ku amraa. Madaxweyne, saacaddaa kuuma haysano. In badan baanu ku nidhi baaqa naga hoo, maxay talay, ragga cadaalad darrada ka tagay wax ka qabo, ragga cadaalad darrada tagay wax ka qabo, waxba waad ka qaban weyday. Waxaanu kuu sheegaynaa, Muuse Biixi Cabdi, saacaddan gobol Sanaag haddii lagu yidhi nabadgelyo taala, kuuma taala nabadgelyo. Saacadda nabadgelyo aad ugu soo hagaagtaa ma jirto, mana taalo. Haweenkii Garxajis Bari, Garxajis Bari, haweenkii Garxajis Bari maanta dhiiggay wada xidhan yihiin. Ubadkoodii baa la laayay, xoolahoodii baa la dhacay. Saacadda wax nabadgelyo kuu taalla ma jirto. Adaa og, ama Gabiilay tag ama madaxtooyada ku jir, ama Gabiilay tag ama madaxtooyada ku jir, saacaddaa waa noo dagaal.
Waxaanu la dareennahay inamadayaga madhaafiicda iyo suuga.